Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana waan inii daadahaynayaa sidaad iga barateen. Ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kastoy joogaanba runtii waan ogahay waa ay la socdaan qofkuu Ilaahay guul siinayo siduu u siiyo ma garan waayo. Sidaad la socotaan dhulkoodaa loogu yimid, waa la gardaraystay. Ilaahay ciidankiisu asagoo aad iyo aad u fara badan ayaa roob mahiigaan ah ayagoo meel walbaba ka hareereeyey Gooja Cadde ciidamada soo majeestayaalka ah ee jamaahiirta SSC ee meelo badan looga soo wada gurmaday meel kastaba ha ahaatee, laakiin ay u cadcad yihiin faqashiniga gabooyaha SSC iyo dhammaan anoon dhahaynin hase yeeshe ee qaarkood dadka aanu walaalaha nahay ee reer Harti ayaguna ay soo gurmadeen. Meeshaas qac baa ka dhacday, waq baa ka dhacday, hoogayoo ba'ay baa ka dhacday, kala firxad baa ka dhacay. Isla markaasna qaarna waaba isdhiibeen, qaarna allow ibixi ayay cagta wax ka dayeen. Qaarka kale ee ku jira ee aan weli ka bixinna meeshaas ay ku xayiran yihiin ayaga iyo hubkoodii. Qaar badanna gacanta lagu dhigay hubka, qaarka kalena shaki uusan ku jirin haddii Ilaahay yidhaahdo gacanta in lagu dhigi doono. Waxaase waa maxay? Waa gardarrada, waa khayaanada, waa kibirka, waa qariska tuurka, waa Ilaahay wixii uu faray oo laga leexday. Waayo qofku markuu diinta kor istaagan yahay Ilaahayna ka cabsanayo, god kuma dhaco, bohol kuma dhaco, waxba kama xumaadaan adduun iyo aakhiraba. Hase yeeshee waddadii Ilaahay baa laga leexday. Gaar ahaanna arrintaas waxay u tahay qaacidka, midka hoggaaminaya, midka horseedka ah waa Muuse Biixi Cabdi Xasha, ma aha shacabka. Wax kasta oo qurun ah oo diinta ka soo hor jeeda, mar hadduu asagu hoggaankii hayo, hadday ka dhacaan dalka reer Isxaaq gudihiisa, maamulka gudihiisa hadday ka dhacaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma leh, dembigeeda asagaa leh. Culimmadii qaar u xiro, qaar ka carara, qaar basi bay noqdeen ilaa uu u xiray Abaarso Qowmuluud Coldoon iyo ragay ka mid yihiin oo ka gilgishay arrintaas. Qodobkaa waxaan leeyahay reer Khaatumo, Ilaahay ninkuu damco ayuu garab siinayaa, ayagoo malaayiin ah, malaayiin ah, malaayiin ah ayaa haddii uu rabo 10 qofood keliya ay ka xoog badnaanaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu damcay wuu damcay.
Qodobka labaad, dowladda dhexe, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii isugu yeeray madaxda maamulada magaalada Baydhabo, qodobadii ay isla jeexjeexeen, isla soo qaadeen oo ay ka wada hadlayeen, runtiina ayse ku duxin, ayse gelin, aan fahmin, aan meel dhigan, oo madaxweynaha Maandeeq korba ku xidhan, anoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, aan horey u sheegay war dowladda dhexe iyo federaalka dhaqdhaqaaqooda shaqo si bayaan ah oo cad dad horena ugu caddeeyeen, rag iyo dumar, anna anoo ayaga baritaaraya aanu caddeeyey. Waxa weeye, maadaama ay leeyihiin golo baarlamaan, golo wasiiro, dastuur ay isku dhaqayaan, afar qaybood ayaad kula dhegi kardhaa, la qabsan kartaa. Inta kale lama qabsan kardhid, waayo hay-adaha adigu aad haysato iyo hay-adaha iyagu ay haystaan waa parallel. Ilaa meesha federaal marka la leeyahay waxa weeye waa wax wada wadaag, waxbaa la wada wadaagayaa. Waxyaabaha la wadaagayo midna waa gudaha, midna waa dibadda. Wixii dibadda ah adaa keenaya oo dibadda ka soo gala oo dakhli ah, adaa mid walbaba qaybtay leedahay siinaya. Midda gudaha ayadoo lala soconayo oo lagala soconayo wasiirka maaliyadda ayagaa keenaya. Marka aan saas leeyahay waxa weeye in aan si cad u caddeeyo na ay lagama maarmaan tahay dekedaha iyo ayraboorada ayaa ugu muuqda, ugu cadcad, ugu soo bidhaamaya toos waxay dowladdu gacanta ugu hayso wixii ka soo baxa halkaas. Midda kale waxa weeye waa ciidamada guud ee qaranka Soomaaliyeed, waa dowladda. Midda kale waa lacagta dalka uu yeelanayo. Midda ugu dambaysaana waa arrimaha dibadda wixii ah. Intaas haddaba aan soo sheegay banjar baa ku dhici kara, suusuc bay noqon karaan, caano dhanaan oo aan saafiyay noqon karaan. Waa markii qaab u dhaqankaaga iyo tixgelintaada iyo nidaamkaaga aad wax ku waddaahi adigu aad ka leexato oo adigu aad toosin weydo. Markaad wasiirra magacaabayso, horaan kuugu sheegnay, maamullada ayaad kala tashanaysaa.
Wax walbaba talo inaad ku dhiibtaa la rabaa, ayagu ay raalli ka yihiin, ayagu ay oggol yihiin, ayagu waxay keensadaan inaad raacdo weeye. Waayo ayagu waxay isku maamulayaan meesha ay hayaan si hawshu isu qabsato. Taasna waxaad ka daliil qaadanaysaa, dee baarlamaan bay keensadeen, raac marka baarlamaanka, ilaa baarlamaanku wakiil waxa uu ka yahay maamulkii uu ka yimid. Baarlamaan kastaa maamulkuu ka yimid ayuu mas-uul ka yahay. Wasiirada iyo baarlamaanka iyo ninka maamulka barasaabka ka ah, intaas waa inay isla xiriiraan, layslana tallaabo qaadayaayoo dastuur walbaba waxa ku qoran iyo sida loo dhigay in lagu hirgeliyo lana eego. Haddii aad saas yeeli weydo, jaalle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daaqado badan ayaad isku furaysaa, irido badan ayaad isku furaysaa. Dowladaha shisheeye ayaa dalka farataysanaya, ayaguna marba meel bay u cararayaan, waayo dadaad la tashatay ma aha. Middeeda kale, waxaan caddaynayaa oo si dhaba u caddaynayaa oon ku soo celcelinayaa, dhowr jeeroo horena aan ku soo celceliyey, ma aha qaabka dowladnimadu in marinkiisa uu ka leexdo. Ciidanka nabad sugiddu bal wax kale iska dhaafe, in uu qarsoon yahay ayaa wanaagsan. Qofku muddo ka bacdi markuu joogo mar inuu xoogaa ku soo duxdo magaca nabad sugiddu, waayo waa siyaasaddii dalka. Siyaasadina waa inay qarsan tahay, waa inay siyaasadii meel mugdiya ay ku jirtaa. Dadka nabad sugidda ka shaqaynaya ee dalka ilaalinaya, ciidamada la doonayaa inay shacabka dhex galaan, shacabka dhex socdaan, xaalad kastaba waxeeyaan, waa ciidamada booliska. Nabad sugiddu wax ay shaqo ku leedahay ma laha, haba yaraatee. Ilaalinta madaxweynaha, dhowridda madaxweynaha, la socodka madaxweynaha gudo iyo dibadna dacal yar bay ka qabsanaysaa, laakiin 99.15% ciidamada qalabka sida ayaa iska leh ee militariga. Wixii halisa oo khatar ah ayay nabad sugiddu ay soo sheegaysaa. Ciidamada nabad sugiddu midka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeyana waa inay qarsoodi noqdaan, waa inaysan bannaanka isu soo dhigin. Waa booliska waxa dadka dhex galayaa. Middeeda kale, looma baahna ciidamada qalabka sida inay macno la'aan lagu soo tiiriyo tacabeelay. Dhanna waa waaridkii dhalay, dhanna waxa weeye wixii lagu soo tabcay oo dowladnimada Soomaaliyeed looga soo maro dhaliyey oo tababar la soo siiyey oo dalka ay wax u barteen, in si sahla loo dilo oo macno la'aan ah ma habboona. Waxa weeye runtii arrintaas waa garanaynaa, dareen baanu leenahay, waa la soconnaa. Ciidamada qalabka sida hadday boolis yihiin, Hadday nabad sugid yihiin, haddii ay yihiin maxay ahayto military, ciidamada dalka faraha ha laga qaado. Wax allaale waxa dhacaya kulli waa khayaano, waa laalaab. Horeyna waa idinku sheegaye, huf iyo halaan jirin weeye. Al-Shabaabka oo dhan waa khayaano, waa xeelad, waa geedku gabbad. Horaanu sheegay, ma dhoweyn. Dad baa ku gabbanayo oo qofkii la dilaba dhahaya waa Shabaab. Maya, Shabaabna runtaa iniin sheegayaaye, haddii la doonayo niyad fiican la hayo, kulligood waa la soo xarayn karaa. War maxaan been isugu sheegaynaa? Dad bay mashruuc u tahay, dad baa wata, dad kalaa og, mashruucaasaa lagu socdaa. Taasna waxaa dhumay, taasna waxaa leexday, taasna waxaa laga madoobeeyey dadka oo aakhiro aan ka fekerayn. Waayo, ninku Ilaahay markuu ka cabsanayo unbuu wax toosiyaa, wanaagsanaadaa, fiicnaadaa. Calaa kulli xaal, taa waxaan leeyahay shisheeyaha haddii maamul aadaya la arko, dowlad shisheeye aadaya, meesha xeeradu ka dolooshatay, jaalle madaxweyne, waa xaggaaga, adaa u sababa. Haddii Kenya la aado oo maamul aado, haddii Itoobiya la aado oo maamul aado, haddii la aado maxay to Imaaraad iyo Masar, adiga waaye. Wax adiga lagaa arkay weeye. Dalka waxba xataa lagama dhici karo hadday noqoto xagga hantida, haddaad adigu tahay qof huwan hufan, haddaad tahay qof daacad ah, haddaad tahay qof hantida ummadda iska ilaalinaya, haddii aad tahay qof fahmaya, garanaya, dhuuxaya mas-uuliyaddaanu inuu shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay oo laguu dhiibtay oo laguu egmaday. Dhibaatada ku haysataana, jaalle madaxweyne, anoon kaa qarinaynin, qarankii oo dhan jeebkaagaad gashatay. Wax jeebkaaga adiga ku jira oo adiga keliga aad go'aan ka gaarayso ayaad qarankii oo dhan ka dhigtay. Mana aha sidaas. Agoonkaa iskale, masaakiintaa iskale, shacabka Soomaaliyeed baa iskale, adigu adeegaa tahay. Waa inaad sidaas wax u aragtaa. Dadkana adiga ma lihid, dhulkana adiga ma lihid, waa loo wada siman yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhulkan iska leh. Waxa xaqa aad u leedahay adiga cidna ma kuu diidayso oo mushaarkaaga ah, laakiin wax kale ma jiraan. Adiga marka waa in nadiif lagaa helaa, waa in lilaahi lagaa helaa, waa in daacad lagaa helaa, waa in qiimo lagaa helaa, waa in darajo lagaa helaa. Markii adiga lagaa helaa nin walba toosayaa. Laakiin adiga haddii aad wixii ku dhex jirto oo adigu aad ku aqdaamanayso, hadde waa imaamkii dhammaa. Mar hadduu suuradda uu akhrinayo uu qalloociyo, qalad geliyo, wareer geliyo, jamaacadu marka xoogaa waa dhudhumaysaa iyagana. Marka waxa weeye, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Awrka awrta u horreeya waa adiga, adaa wada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kugu daba xariirsan. Haye, haddaad xagga dhaqaalaha ka xumayso oo xagga siyaasadda ka xumayso oo xagga arrimaha bulshada ka xumayso, See dalku u toosayaa? Adiga is eerso qallo haddaad aragto Soomaaliya ku dhex jira, jaalle madaxweyne, adigu iska sax. Waa adiga waxaa arrintu ka socotaa. Dalkana lacag, ciidamadu lacag ma heli karaan mar haddii la farataysanayo oo lacagtii aan dhulka la dhigaynin ee lacagta aan loo jaangoynaynin ciidamada. Shilinba shilinka kale in loo jaangooyo weeye. Sidii wasiirka maaliyadda Beyle u jaangoynayay wax walbaba, asagoo la socda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax walbaba intaan la gaarin wakhtigii baa laga baaraadegayey. Shilinba shilin baa la dul saarayey, doolarba doolar baa la dul saarayey, ayadoo mar walbaba la eegayo ciidamada iyo lacagtu inay isku jaango'an yihiin. Halkan ciidamadii hub baa loo dhiibay, waxaa la yidhi iska socda, Al-Shabaab la soo dirira, gobollada iyo meelahaas iska aada aada, bilaa qorshe, bilaa nidaam. Ninka waxa weeye isagoo furuntiga ku jira waa in siday lacagtiisu ugu dhici jirtay waa in lacagtiisu u dhacdaa. Horeyna maxaan u idhi? In lacagta loo saa'iidiye maahane lacagta yaan laga dhimin. Maxaan kaloo nidhi? Imaaraad ka leexda, Masar ka leexda. Waxaan taariikh weeye, dhacdooyinka taariikhda lama tirtiri karo. Ka leexda cadowga. Sharciyada khaldan ee aan baarlamaan maxaa loo suubiyey? Sharciga baarlamaankaa suubiya, haddii kalena wuxuu u qabtaa guddi gaar ah oo dad khubaro ah oo waaweyn oo aad iyo aad loo garanayo, asagaa u dhiibi karaa oo soo qabta, dhihi kara soo dhiraan dhiriya. Haddii kale baarlamaanka gudihiisaa laga suubinayaa xubno firfircoon oo inay ku xeel dheer yihiin looga yahay. Sharci kaasaa la yidhaahdaa. Laakiin wasaarad baa sharci soo suubsanaysa, boolis baa soo suubsanaya sharci, military baa soo suubsanaya sharci, qof baa soo suubsanaya sharci. Haye, markaasaa haddana jaalle madaxweyne, adigu intaad baxdo ka joogsaan ku idhi, war ka joogsaan ku idhi, war ka joogsaan ku idhi. Maalintii xilka lagu dhiibay baa waxaan ku idhi, war iska dhaaf safarada faraha badbadan iyo heshiisyadan aad soo gaarayso. Welina waxaad baarlamaan keentay ma jiraan. Mid walbaba hoos hoos ayaad u dhammaynaysaa, mid walba hoos hoos ayaad u dhammaynaysaa, mid walba hoos hoos ayaad u dhammaynaysaa. Dowladnimo maaha taasi. Maxaa baarlamaanka loo suubiyey? Soo inuu dowladda la xisaabtamo ma aha. Waxa weeye, jaalle madaxweyne, annagu inay wax suubsamaan baan rabnaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeed baan rabnaa in naloo simo. Waa la socdaa xataa xukunkii magaaladii Xamar in la isku haysto, waa la socdaa oo la isku dhedhegan yahay. Waxaana wax qoran weeye, waxaana wax la og yahay weeye, waxaana wax lala socdo weeye, sida loo kala degan yahay, sida magaalooyinka loo soo kala horreeyey, sida loo kala habeeyey. Ilaahay afka kama gooyo. Rag badan baa si fiican u hadlay oo sidii xaqu ahayd u wada hadlay. Marka waxa weeye, kow, nin cabsanayaa madaxweyne ma noqon karo, waa inuu ka tagaa xilka, iska wareejiyaa. Al-Shabaabna nooma maamuli kardho qarankii ummadda Soomaaliyeed. Adduunkana waxaa la maqashiinayaa Al-Shabaab baan la diriraynaa, maamulkii dowladdana waa ay ku dhex jiraan, meel walbay maamulayaan, meel walbay gacanta ku hayaan. Dadkii oo dhan baa wada sheegay, ayagii oo dhan baa wada muuqda, ilaa meel walbaba hoteeladii iyo meel kasta iyo saraakiishii sarsare ciidamada eber laga dhigayo, meel walba laysku baabi'inayo. War see waaye yaakhi, ha nooga cayaarinina. Gabdhaad dihiday ummaddan aad baabi'inaysaan, gabdho Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed baa rafaad ka soo maray. Ha naga baabi'inina dadka, cadaaladna ku socda, ha lagu socdo cadaaladda.
In Allaha ya'murakum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay baa yidhi ammaanada dadka idiin dhiibtay u haya, markaad wax xukumaysaanna sida ay tahay wax u xukuma. Madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, hadallo laguu soo dhiidhiibay ha ula imaanin maamulada. War fahan wax, war fahan, war fahan. Haddaad cabsanaysana iska dhiib xilka. Ma aha war laguu soo dhiidhiibay inaad maamulada hogaamiyeyaalkooda aad ula tagto, ma aha. Wax kuu kala soconayana male. Haddaad saas ku socoto waxba kuuma kala soconayaan, runtaan kuu sheegayaaye. Haddeerna ka digtoonow, magaalada Xamar way sumaysan tahay, ka digtoonow baan ku idhi. Ilaali sharaftaada, sharafta qoyskaaga iyo sharafta ummadda aad ka dhex timid ee maanta lagaa soo dhex saaray ee Abgaal Cusbaan. Runtiina ay dad wada fiican, wanaagsan, dad badan oo wax garanaya, dad badan oo wadaniyiina, rag iyo dumarba ay ka buuxaan. Ilaali magaca waryaa, ilaali magaca guud. Cayaar maahan, waa dibi, waa magaca Soomaaliyeed. Inaad karti leedahaan rabnaa, inaad hufnaan leedahaan rabnaa, inaad daacad aad tahay baanu rabnaa. Siduu isaga celinayey cid walbaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre say isaga celcelinayeen, kaba dhilf inaad aadan noqon, daba dhilf cidna ha u noqonin. Madaxa kor u taag, iska dhaaf jirjileeca, haybad iyo hannaan u soco, nin Soomaaliyaa tahay. Waad ogeyd Xasan Cali Khayre kartida uu hadli jiray, dadnimada uu hadli jiray, qiimaha uu hadli jiray. Waa la khayaanay, dad baa bohol ku riday, halkaasuu ka simbiriirxday maahane nin jira weeye. Xasan Cali Khayre waa siyaasi weynaaday ee Soomaaliyeed ee qiimi iyo karti leh. Qudbooyinkiisana kulli waa ku darari jiray, anigoo dhan caafimaadkaygaa kor aadi jiray. War noo ilaaliya dalka, noo ilaaliya dalka, ilaaliyana sharafta ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.